Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay kulan ay kula qaateen maamulka gobolka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaadhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Duleedka magaalada Laascanood oo ay kaga hortageen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyadoona markii dambena loo soo gudbiyey gudaha magaalada Laascanood. Wuxuuna soo maray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xafiiska xisbiga Kulmiye ee gudaha magaalada Laascanood. Shir ballaadhan oo lagu sameeyey maamulka xisbiga ayaa wuxuu ka dhacay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, kaasoo ay ka hadleen mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Laascanood iyo kuwa xisbiga Kulmiye.
Laba dhinac oo ka mid ah yacnaa muxuu ahaayey UCID iyo Wadani oo yiri waanu soo gelayna, waanu xafladda marka hawsha naga dhammaato waanu idiin qaban doonaa, waanu sidhi maanta idin qaadi mayso meeshu, oo aanu jecelnahay inaad naga ogaataan soo gelitaankooda. Iyaguna way joogaan, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan kaloo jira oo yacnaha dheeri ah, xisbiga ilaa maalintii aynu doorashada gallay xaggaasay soo eegeen, waxaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baynu eegina bay lahaayeen.
Isxambaarkana Somaliland ku tegi mayno. Waxaanu idiin caddaynayna inaanu dhammaan codka ku ridayna. Codkii hore Somaliland waa kala haysateen oo xisbiyadiinu waa kala haysateene, cidda maanta Sool doorato baa ku soo bixi doontaa insha Allah. Horta madaxda xisbiga waxaa leeyahay taa naftiina u sheega.
Waxaan leeyahay farxadda aan aada ugu farxay maanta, sida kalgacal kale noo soo dhaweyseen, sida laabtiinnu u xaadhan tahay, sida ku ballan qaadeen, intaa inteeda iyo inka badan baan annaguna idiin haynaa oo.
Maayirka degmada Laascanood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in xisbiga Kulmiye uu waxqabad ballaadhan ka qabtay degmada Laascanood.
Waa dadka indhihiina aad ku aragtaa inay Kulmiye taageersan yihiin, ayan xusbi kala rabin, dantooda garanaya, xusbiga wuxuu qabtayna way garanaya. Runtiina intii xusbiga talada haya dalka qabtay, Laascaanood isbeddel baa ka muuqday la taaban karo.
Badhasaabka gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa isaguna tilmaamay.
Waxaa ka sugan guud ahaan gobolka Sool nabadgelyo taam ah oo lagu faani karo. Nabadgelyada mahaddeedana waxa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gacanta ku hayay xilka, sugay nabadgelyada gobolka Sool.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo tilmaamay in xisbigooda uusan maanta olole ku jirin, balse ay tahay kurgelidda xafiisyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo ku leeyahay deegaanada Somaliland. Waxaa isaguna markii dambe lagu soo dhoweeyey mikrofoonka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in ay si weyn isha ugu hayaan xafiiska magaalada Laascanoodna uu noqday ka ugu wanaagsan deegaamadii ay soo mareen.
Iyo xisbiyadii way ka daahsan yihiin. Haddaa maanta xaruntii labaadna naga dhiga oo Hargeysaanu ku xigtaa halkaana waa ugu soo doonay waad ka qayb galaysaan oo diyaar u tihiin. Aad iyo aad bay mahadsantihiin, waana idin mahadnaqanaa mar labaad.
Markhaati waxaan ka ahay goboladii aanu soo marray eed Kulmiye u tirayseen, eed Somaliland u tirayseen, idinka ka xafiis wanaagsanaa maanta oo ka qurux badanka wanaagsanaa. Taageerayaasha reer Laascaanood waxaanu isu iman doonaa insha Allahu mar kale iyo mar labaad saddexaadba. Awal hore qoladeen galbeedku waanu yar baqnayn, markaanu aragno fardaha iyo gurdiga iyo qoryaha iyo hadalka taagtaagan waa yar baqanaa. Marka laakiin maanta laga bilaabo marka waa geynaa ilaa jifadii iyo ilaa iyo Boorame laga soo guro, waa dhul wanaagsan labada marna kaalaya.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.